Suuqii Waaheenna niman yow Garxajis candhuftiinna dib u liqa korana khalaa qaatay kiiraayina moogana waa warabitaag ayaa lugjiid naasjiid manfacjiid buuri. Intaasina gartayda ma gasho, aniga gartayda ma gasho. Ya nin lugjiida gartayda ma gala buuri, oo nin naasjiida gartayda ma galo, oo nin manfacjiida gartayda ma galo. Ogaada ya. Marka waxaan leeyahay soo qabsada haddaba, soo qabsada, soo qabsada, waa idiin furan yahay haddaba. Soo daaye, soo daaye, nin intaa yara inoo hadhay soo daaya, soo daaya, soo daaya, ya soo daaya. Ina Cigaal baan idiin yara gelinaya.
SNM marka hore iyo ururada kala gedisan ee waqooyiga Soomaaliya ay ku soo jireen, adigu ma markii Muqdisho dagaalku uu ka dhacay unbaad goosatay in ay raacdo gooni ugo ah Somaliland, mise horey dagaalka qayb baad uga gashay?
Anigu waan xidhnaa, dagaalka ma gelin. Dagaalku dagaalday buu ku bilaabmay. Xarigeygii iyo dulmigii aniga la dulmiyey ayuu dagaalku ku bilaabmay. Anigu waan ka xidhnaa. Waktigaas dabeeto aan soo baxayna Xamar baan joogay, oo inta badan inaan dibadda baxaba layma ogolaan jirin inta badan. Waktigaan goostay inaan maxay ahayde ku biiro SNM. SNM marna intii ay dibadda ka dagaalamaysay kumay dhawaaqin dadka waa goosanayna. Markii dalkii la qabtay ee Xamar iyadu dowlad gooniya iska dhisatay, Cali Mahdi dowlad gooniya ku dhawaaqo iska dhistay, ayaa yidhi maxaa inoo celin wixii shalay aanu qabnay, maantana masalaa laynoogu daray. Barco horta markaasay kaga dhawaaqeen waa goosanaya dalka iyagii, dalka goosku saasay ku timi. Anigu marka halkaan joogay oo shir Soomaali lagu heshiiyey ayaan ka ahaa guddoomiye ku-xigeen. Anigu waxaan goostay markii shirkaasi baaba'ay ee aan quustay in Xamar wax ka hagaagayaan ka quustay ee shirkii baaba'ay, wixii Xasan Guuleed ku dadaalay ee kulligii lagu wada dadaalay iyo qaraaradii la qaatay, sidii wax loo habeeyey, markii laga baydhay Xamar intii la tagay xabad la isu qaatay ee aan ka quustay in xagga dawo ka imanayso, ayaan kuwana dawo u dhowey kuwa ku biir markaasa ku biir.
Dhawaanta magaalada Nairobi socdaalka markaad ku martay.
Eege, hore 100 jeer baan idiin sheegay. Waxaan waxa cadho ka kacday bay ahayd Cali Mahdi iyo Cumar Carte, madaxweyne iyo prime minister maqaaxida iska shiteen. Wakaa ina Cigaal qaray mar qura kumaanaan socon buuri. Ee markii dowladda iska dhisteen ayaa kuwanna cadhoodeen. Waxaan wax cadho lagu sameeyey bay ahayd iyo muraar dilaac, muraar dilaac ina Cigaal wakaa. Waana ninkii yidhi dhabarkaa naloo soo jeediyo, waxba ma hayno, si walba yeellayo. Ma garanaysaa? Marka waxaan idiin sheegayaa niman yow, nimankaa Dhulbahante ha ku waalanina. Nimankaas inaga tagay maamulkooday dhisanayaan. Dadkaa madax bannaan wey, dadkaa madax bannaan ee isu yimay ee tashaday wey. Ee idinku bal tashada intaad iyaga ku waalanaysaan. Bal Habar Ciise Muuse is haystee oo dhul isku ina cidinaya kaa kala dhul isku haystee, bal idinku tashada oo xabaalahan aad qodayseen ee dhulka ka samaynaysaan iyo lafahanaad malaa waa iib geenaysaani. China laga iibiyaabaa laygu yiri. China, China koran iyo ina cidino, ma China lafihii u diraysaa mise Taiwan? Annagu yaaban waanu yaabannahay dee. Idinku bal tashada oo reer walowba bal goonidaada u tasho. Ciise Muuse is haysta, Sacad Muuse is haysta, Habar Jecel is haysata, Garxajis bay is haysta, Arab bay is haysta, waa aragtaan. Bal idinku tashada intaad Dhulbaante ku waalateen darihiinni meeye. Bal reer walowba kumee? Ma Guuleed Hotel iyo Mansoor baa laydinka taliya? Miyaynan dad jire ahayn oo inama yararo Habara wala oo Sacad Muuse oo iskuulle iyo bareefada iyo hay'ada wata iyo halkaa idinku taliya oo noloshiinna iyo degaankiinna iibinaya? War hortoo meesha iskaga dareera oo reer walowba qofkii caqli leh ee wax garanaya ee shahaadanaya raac. Dadkii wixii caqli leh raac. Meeshan Mansoor iyo Guuley wallahi waa idin baabiinaya iyo bilaahi iyo tallah inaan cidhib adduunyada Ilaahay aydan kaga tegin. Bal halkaasaa laydin fadhiyo, hoolal baa laydin furta. Nin waliba waynu iska soo xaadiriyaa.
Nin kasta oo Heega u shaqeeya waa inuu halkaa yimaadaa, isaga oo gaadhigiisa iyo istaafkiisa wata, ina Kaahin, ina Sulub, Cali Calool, ina muxuu ahaa, ina Cali Koore. Waa dhulka cajaladaha ummadda lagaga guro marka la qabadsiinayo. Ii sheeg, Jigjiga Yar marka la geynayo, waa dhulka lagu qabto. Markaasa Jigjiga lala tagaa, yaa saa South African la daba taaga leeyahay. Meey ninkii khatarta ahaa ee madaxweyne falaagaa mee? Markaa waxaan idin leeyahay, sidaasaa ku baaba'aysaa dhaqankiina, diintiina, dadnimadiina. Saasay idinku daysa, sidaasay idinku daysa. Markaa horta ninka la dilay soo qabsa. Laa ilaaha ila Allahu Maxamed wasaanu yeellaa. Habar Jecloy, ninka la dilay yaa dilay? Ninka si la dilay ganacsatada ahaa yuu ahaa? Ma jirto, ma jirto. Waayo Guuleed Mansoor Hotel ayaa looga taliyaa. Bal ii sheeg, ninkan la dilay yuu ahaa? Ninka sida dilay yuu ahaa? Ma jirto. Xaggaa taagan tahay? Hargeysana waa lagugu dilaya, Gooja Caddana bacaad beris ku cunaysaa, misaad biyo ku iidaamaysa? Isweydii adigu. Tii dhaawacaana waa tan lagu haysto, dhaawacii waa tan lagu haysto. Bal Habar Jeclooy, in deriskaaga iyo degaankaaga Ilaahay kugu diray oo aad baaba'ayso oo aadan cidhib ka tegayn, inta yaraanu wadanno mooyaane, intaanu wadanno mooyaane, inaydaan cidhib ka tegayn ilaa Dahabshiilkiinu halka iga qoraaniga, ilaa Dahabshiilkiin iyo xarbiyadiin iyo indhadeeryaashiinu cidhib ka tegi maysaan. Anigay weydiiya, waan arkaa, waa lay nuuriyeyba. Intaa xalaasha ah ee badbaadada unbaa ka hadhaysa, ka survivors. Waayo Ilaahay wuxuu idinku salliday degaankiinna iyo deriskiinna. Bal yaa dilay ninkan ganacsataabuu ahaaye? Yaa dilay? Ma Habar Jeclaa dishay? Ma Arab baa dilay? Ma Ayuub baa dilay? Ma Gabooyaa dilay? Ma Habar Awal baa dishay? Bal yaa dilay? Wakaa ma jirto. Waayo markiiba waxaynu xasuusannaa meesha carruurta agoonta lagu kaydiyo, carruurta agoonta meesha lagu xanaaneeyo, lagu ilaaliyo, ayaa ina yaroo rajaya oo Habar Jeclaa baa joogtay. Tii carruurta agoonta haysatay yaa kirayn jirtay. Inantii yareed waa la bood Hobyo dabadeed waa tii public la soo geliyey. Miyaad dib u maqashee? Kii dhalay oo indhala oo dee gaajoonaya yaa jawaan loo dhiibay. Masaa marka waxaan markay dhashana ciyaalo orfanadaynu ka dhigaynaa. Ninka Samaroon wuxuu sheegi jiray dee, bal ka waran tii la yidhi badbaadi inanta yaree rajayda ah ayaa kiraysay oo u geyn jirtay dhulka lagu qayilay iyo nimankan madaxda intay u maydhay oo mariya u xidhay carruurta yare loo geeyadaa kiraysa. Annagii qabanay, aad ogeydeen kuway dhashay iyadu taa meesha haysatay dee mashruuca ku furata inamadeeda yaa fuulfuulayay bele ku degti. Eeg, waa dhibaatada markaad guriga nafsigaad gurigaaga ka gasho, sidaasuu kuu soo dhixi maayo. Habar Jeclo, wallahi baan idin soo dhaxay. Hargeysaa laydinku garaacaya, baaddaa laydinkaga qaadaya, taajirkiina laydinku wada tooganaya, idinkaana sidaa isu yeelay. Marka degaankaagiina nacday, guri aadan lahayn. Bal ninkii yidhi ka waran ee la yidhi Balligubadle iyo Caynaba iyo Taleex ayaa biil loo fooday, 44 baa fooday. Nin baarlamaanka ka mid oo Caynaba ka soo baxay ayaa yidhi yaa biya war waxa F iyo waxaa nagaga celiyey oo Gabiilay waxa ka dhigtaan A+. Dhibaatadan haysta ka hor waxaasaa noo qoran, naga buug madow bay noogu qoran yihin. Inantaa yare agoonta gabadha meesha haysata iyo dirkeeda iyo ehelkeeda waa noognay annagu. Waxaas waa waxaa noo qoran liistada laga galay dadkan ee aan hadhista lahayn, hadhista aan lahayn. Waddada bari loo fadhiisan doono insha Allah bismillahi kariim marka Xamar lagu socdo. Ya taasina markaa haddii aad maqashaan amase aa aragtaan Habara Walnimay ammaanayso, waa nin boolisigeeda ku shaqaynaya, Dhulbahantena barnaamijhood dhareerinaya. Ya hoy hala soo qabto caynkan iyo caynka. Weli waxaas anigii baa wasuusay. Ani wareedhe, miyuu sirkhaansan yahay?
Ma farshuu cabbay? Waxani muxuu ahaa? Xagguu ka yimi? Waa sidee? Yaa waanu yaabnay oo fajacnay oo amakaagnay. Yaa bal inantaa ila dhegaysta.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin baan idin salaamayaa. Waxaan salaamayaa reer Somaliland, inta Somaliland jecel iyo inta nabadda jecel. Waxaan doonaya inaan laba kelmadood ka idhaahdo Cabdirasaaq Khaliif khudbadiisii shalay toole. Horta waxaa mucjiso ah qofka bini'aadanka
Shalay toole. Shalay toole. Shalay toole yaa.
Markuu daacad yahay, daacadnimo hunguda baa leeyahay, laakiin markuu qofku isagu isku markhaati furo oo ah markhaati marag madoon ah ee uu isagoo dhagaxii saddexaad, dhadhaarkii saddexaad ee Somalilandna xagga minalaahida uu ka kashifmee Ilaahay kashifo, horta waa tan oo kale.
War hablihiinna qabtaniyo, hablihiinna u jawaabaya ragga habara wale qabsada oo xishooda ilmaadreya. Hablihiinniba idinka horreeya oo aflagaadaynaya rag. Ninbaa de geel u dhici jiray iyo hubka iyo waxaas u dhici jiray. Nin ricarbeed xaday, ricarbeedkana waad aragtay de watane xitaa geeska albaab geelka ku garaacda si looga furo, waanay hadlinun ayaa laysku soo xidha. Ninkuna markuu maxaabiista yahay, magacaa ku odhan maayo, yaad ahayd ku odhan maayo, xaggaad ka timi ku odhan maayo, wuxuu ku odhanayaa maxaa lagugu soo xidha? Markaasuu isagoo isagana waxaa lagu wadaa geelu dhacay, kana ricarbeed baa lagu hayaa. Dabadeeto markaasuu yiri, war maxaa lagugu soo xidhay? Markaasuu yiri, islaam bay hafartay. Oo maxay tidhi? Ribaad iga xadday. Waa ka u dhiibay. War waxaa naga fura buuri, usxabaalka usxabaalku dhalay. Marka maxaa doon badkii kuwii dee isku xidhay baa yidhi, war maxaa ninka u fadh? Wuxuu yidhi, uureyda geela iyo dabkana nafaqaada. War heedha habara wale, hablihiinna qabsada, hablihiinnan idinka horreeya ee ragga aflagaadaynaya qabsada. Hablihiinna Kubra.
Hello.
Haa.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Aaladii baad dhex fadhidaa, Kubray.
Wale.
Wallahi aaladii baad dhex fadhidaa.
Sultan, waa idin salaamayaa, ii waran adiga iyo
Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Siida.
Haye.
Nin baa la dilay, habar jeclaa cid dishay garan mayno, Hargeysaa lagu dilay baa la yidhi, nin ganacsadaa. Taasi waa qodob.
Haa.
Iyo dee abtigaayo lagu waashay Dhulmaante.
Yaa.
Iyo Cabdirasaaq Khaliif ay ku waasheen.
Yaa inaade.
Iyo Cabdirasaaq Khaliif ay ku waasheen.
Haa, Cabdirasaaq Khaliif.
Oo lagu waashay.
Cabdirasaaq Khaliif oo ku yidhi dadkaygu hadduu tashaday maxaa loo daba socdaa? Eesi aliseeyey haddii bacalku isuguma digada waa la kala rogtaa. Yaa. Soo ku yidhi maxaa laga daba socdaa? Yaa, marka hore waa idin salaamaya, ma maqlaysaa?
Haa, toos sameecad baad ku jirtaa, wado.
Habarka hore dhammaantiin waa idin salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel kastay ku nooshahay, gaar ahaan dadka Somaliland, inta diidan iyo inta ogolba. Kolley imka la iskuma raacsana Somalilandnimada eh. Marka kolley dhibtu dee nin dhinto oo Hargeysa lagu dilo, dhibtu waa ka fara badan tahay. Inaynu nin maanta ka hadallaba ma aha. Nin maaragt waxa la islaam baa mid barooranayso oo inankeedii culadkeedii la dilay oo mid kale aragteedo barakati gurdaba loo soo geliyo, kaygiina xaladay ciyaarka bay kaga luntay. Marka waxaa marxaladda adduunka ka jirta, nin habar jeclaabaa Burco Hargeysa lagu dilay, dee inaynu taa ka hadallaba maaha. Waxa ka dhacayo Sool waad arkaysaa. Hargeysa galbeedkeeda waxaan maqlayay laba reer oo reesha Isxaaqaba meel dhulahoo beera isku laayay. Kolley waxbaa kala gaaday, dhimashiya dhaawacayayba badnaanba eh. Baaq nabadeed baan u dirayaayo, waxaan ku leeyahay gacmo geel jiro hoos baa loo dhaqaabaa lay, arrintiina xallila oo labadan korayo idin siyaasadooda idinla imanin ee toliim ahaan ku dhammaysta. Aniga dhul baa Hargeysa lagaga qabsadayoo Sacad Muuse igana iibiyey iguna qabsaday. Marka waxaan tiri dhulkay kuu diidan yihiine booska kuma diidan, dagaankay kuu diidan yihiin uga carar. Walahi inaan kula garnaqsan ba uga tegay. Waxaan tiri war intay ku yeelaysaa badana faraha ka qaad.
Ma garata? Soomaalida waxay ku mahmaadaan ninka adaga ka Allah oona qofka hadduu xukuumaddiina haysto degaankana uu yahay waxa loo sii garbadhaabo hanti un baa kaa raacaysa ka fara badanoo. Dee ismaandacaasoo indhalaabaan garanaya halkiisu laga mariyay xoolihiisii. Haddaba Habar Awal iyo Sacad Muuse ceeb ma wada lahaa, eedna ma wada lahaa. Shiksi wax geystay ama wax dilay dee reer dhan laguma aflagaadeyn karo. Labadan korneyl ee meesha haystaa waddanka Somaliland dembigeeda dumadda ku qaaday. Waxaana la yidhi dadku waa kii korajaan sheegay nacafijiid iyo naasjiid iyo lugjiido. Dee nin nacafijiidna naasjiidna lugjiidna ahi kuu danayn maayo. Badibana dadku imika sidaasuu u badan yahay. Marka qoladaa waa u taasiyeynayaa Cabdirasaaq oo la xagxaganayo oo meel walba laga hadlayo oo la qaadaa dhigayana waan arkayay is-casilkiisii. Dee is-casilkiisa waaba lagu soo socday in la casilo, waabay usoo midi afaysanayeen, wuu ka hordegay. Waxaa dhacday ninkii la odhan jiray waktigii hore, ninkii la odhan jiray markii lala Caynaba lagu shiray Cali Khaliif Galaydh ee uu la shiray ee wax la saxeexday Siilaanyo, muu imanin korneylkan Muuse Biixi Cabdi. Markii uu tegay lahaa dowlad la wada leeyahayna waa la ignoorgareeyey oo waxa lagama aqbalin. Weliba waxaa warhoosaad igu soo gaaray, wuxuu yidhi Muuse Biixi war intaanaan dilin wuu naga tago. Dawaata Ilaahayba dilay, uu ku dhintay meesha la yidhaahdo Jigjiga. Inkastoo dadka waabay suneeyeen nimankan jabhadda waa tobay xeradlayaale aan isleeyahay talow halkaa meel lagaga daba tegay, Ilaah baa si og. Kaloora feris baa berigii hore wixii dhintaba berigaa la odhanayo, wax kaloora layaho cusub baa inagu soo baxay, Ilaah baa si og siduu u dhintay. Kolley hotel buu ku dhintay baa la lahaa, kaloora feris waxbaa lagu sheegayey. Taasu waa qodob. Waxaa jirtay markii uu tegayey ninkan uu ordayey ninka la yidhaahdo Siilaanyo, waxa uu ahaa madaxweyne ku-xigeen Saylici. Marka waddanku balansi buu lahaa oo galbeed iyo bari bay taasu ahayd. Markii dambe Xagla Toose oo ahaa aasaaskii ama madaxweynihii SSC ahaa ayaa madaxweyne ku-xigeen isu soo sharaxay. Muuse Biixi bay soo taagay, wuxuuna ahaa nin markuu ahaa wasiirka caafimaadka Somaliland oo dhan wuxuu qabtay oo nin furfuran oo dhalinyaro ah oo aqoon badan ahaa, dhulbahanto badanna soo xerogeliyey. Waa laga exday de ninkaasay soo taagay oo Saylici buu doortay. Ma xumayn Saylici la doorto, laakiin waxay waddanka in la dhammaystiro oo dee ninkaasuu madaxweyne ku-xigeen ahaado. Halkaan mushteeg weyn baa ka dhacay, Muuse Biixi baana u sabab ahaa iyo Kulmiye. Waxa dhacday markii uu ahaa Nuux Taani, Nuux Taani markii uu yidhi waxay naga doonayeen lacag bay naga doonayeen, waa tii Warsangeli iyo Harti badan ay dareereen. Baarlamaanka Warsangeli waxba ugama soo bixin sidaan filayo, waa ka maqan yihiin. Taasina khalad weyn bay ahayd oo dadka lagu jeerfalay dee Somalilandta wax ku lahaa. Waxyaalo fara badan fara badan fara badan oo dhibaato ah oo loo geystay Hartiga loo geystay baa iska fara badnaa. Haddaan usoo noqdo Cabdirasaaq, kollay anigu Cabdirasaaq arrintiisan waan taageersanahay. Dad badan oo Somaliland ahoo Isaaqina waa ila qabaan taas, inuu si saxa uu maxay haytay Dhulbahantaa lagu xadgudbay ama Hartiga ama Cabdirasaaqba, sida Cali Guray, Jaamac Shabeel iyo dad aad u fara badan. Wuxuu yidhi inuu lambadiyo qaar kale oo badan, rag iyo dumarba leh. Laakiin iminka waddankii baahida iska taagan oo qof dumara ama ninbaa inta in yar la siiyo ku shubashaa baa la odhanaya reer kaacay. Aniga Habar Walla caygama geydo, Isaaq kalena caygama geyo, laakiin meesha maamul xumun baa taalla. Maamul xumada taalla waxaa ka mas-uula labada korneyle isu seediga ama wariya walaalka ah ee soo wada jabhadeeye. Maanta da-dooda aada u weyntay, caafimaadkooda sugayahay, anigu waruma hayee. Waxaan kale oo soo maray meesha la yidhaahdo beriga anigu aan dhacay ee soo baxayey, waxaan tegey meesha la yidhaahdo jeelka weyn baan tegey ee Hargeysa. Waxaan soo eegay anigu aan sidaad soo ogtaan lahaad marta ka bixis nin la yidhaahdo ina Cali Waal Cabdullaahi oo Axmed oo reeri Sooba Cumara oo xidhan oo in adeerkii ruma in Cabdikariim Maxamed Cabdullaahi oo Axmed ku dhintay. Ninkii markii aan meesha tegey, jeelka weyn tegey, nin Cumara baa xagga hore ee fadhiyey oo laygu yidhahdo nin Habar Jeclaa nimankaa ku jira, nimanka xagga hore ee gaarka ah. Nin Cumara buu ahaa ninkaas. Waxaan ku ninkaasaan doonaya, wuxuu ninkaa waxaaba leeyahaa cidba male, mabaanu arag cid u socota intaas oo sannadood buu xidhnaayo, cidba male. Marka ma 9 sano xidhnaa ma 11 sano xidhnaa kala garan maayo. Naayeerkii rumana uu xidhay. Markaan gudbay ee aan meeshii tagay, nin biciidaa baa haystay, magaciisa anigu iminka garan maayo, baa saldhigga markaa maalintaa haystay kolleyda. Waxaan ku iri wax reer Daahir oo kale ma ku jiraan? Wuxuu igu yiri waxaa ku jira 25. Ilmaa reer inuu ii keeno. Toddoba nin baan la kulmay.
Nimankii reer Daahir marka 7 nin baan la kulmay. Inuu maqla ninkaas waa laga yaabaa, magaciisa anigu hadda ma xasuusto. Waxaa aniga markaa meeshii igu yimi ninkii aan u socday ee ina Caliwaal oo in badan aan ka hadlayaan, reerkooda la hadlay, way maqlayaan. Aan ku war martii anaa idinka bixinaya ilmaadeeradii, carruur buu leeyahay, xaaskiisa iyo wixiisa. Markii horena si yaroo agsidhina bay hinaasa hinaasa in adeerkii isku dileen iyo dumar dumar iyo wax caynkaasa.
Haya.
Kolley rag ciilkii cadaab ka dooray marka dumarka la iska soo weeraraan, raggu waa dagaalamaa, raggu hinaasaha waa leeyahay. Waan ka hadloo boc marta in badan waxaan ku marka anaa idin siinaye ninkaa la soo daayo. Kolley waxna iga dhegaysto oo de waxba kamay qabanin. Markii xitaa abtiyaashay baan la hadlay oo culimo ahaan ku uri magtaa ila bixiyo, waxaan soo qiimee bal inay reerka horta in ogolaansho ka soo qaadaan sir Buuhoodle aad reerabti ka doontii oo taa war ninkaa miskiinkaa la soo daayo. Ninkaa waan la kulmay, niman kalaa laga soo saaray. Waxaa ku jira nin lahaa in Cali Qubris oo isagana ilahay in Cali Cabdixiniin la yidhaahdo oo aabihii ku baxay oo aabihii dilay, isagana si igsidhina aabihii u dilay. Kaasuna jeelka waa ku jiro, toogashuu ku jiray. Kan kale toogashuu ku xukunaa ee anigu aan u socday. Nin kaloo waxaa ku jiray la yidhaahdo isaguna ah Baadaraxmaan oo dhoqoshay nin Baadaraxmaana ku dilay. Ninkaasu waaba nin waalanba odaya oo baaba'ay baaba'ay oo de isla hadlaya. Kanina Cali Waalsna waa waalan yaho, cagahaa bararay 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 oo aneebiyaa ku dhacday. Weligayna cidima soo booqan buu yidhi weligay. Hooyadiina intuu jeelka ku jiray bay dhimatay. Walaal iyo ehel wuxuu qof islaam ahoo soo booqdaba cidba male baa lay bixiyo, cid booqashadii ugu horreysay baa tahay. Waxaa kaloo ku jiray nin kaloo isna lalahaa argagixisu u xidhan yahay ay yidhaahdeen oo iska soo xidheen oo la yidhahda Cabdirashiid oo ina tarshiici baa isna reer Muuse ah. Ninkaas markaan ku yii kan adigu 7 nin baa laga keenay. Nimankii baan waraystay, ninba wuxuu ku xidhan yahay. Markii aan waraystay baa waxaa la yidhi ninkan ninba wuxuu ku xidhan yahay baa laga sheegay. Anigu nin quraa baan u socdayba. Nimankii adigu lacag baan u diray, kuwii kalena wixii aan la gaaray waxbaan ugu dhibay ninkii biciidaha ee saldhigga haystay. Waxaan ku idhi ninkan muxuu xidhay. Waxaan kaloo ugu tegay nin kaloo ahaa ina Berinbir, oo ina Berinbir waa ina Shariif, waa ina Faarax Awadow Maxamuud Muuse dhalay. Ninkii Shariif la odhan jiray dagaalkii haya ka dhacay berigiiyo Dhulbahante ayaa adeer rumo u ahaa. Sacad Muuse ana u reerabtay ahaayo Hargeyso ku dhashay. Ninkaasu 3 sannadood wuxuu u xidhnaa 700, 700 buu u xidhnaa, $700. 3 sano muddo dhaaf buu ahaa, muddo dhaaf. Markii saddexdii sane hore ka dhamaatay, 3 sannadood dambana oo muddo dhaaf ah buu sanadkii lixaad u soconayay. Burcu iminka joogaa, Maxamed baa la yidhaahdaa. Dee waa nimanaan meesha kula kulma aan gabayba aan shoo qaaday. War maxaad ku xidhan tahay caynka oo hooyadaa meeday halkanay joogto? Awal soo Sacad Muuse ma ahayn? Haa haa. Oo nimanku muxuu ahaa? 700 baan u xidhanahay. Adigu ninkii Biciide isagoo ii fudaydey oo aan laaluushiga qaadin ayaan waxaan ku ninkan 700 haddaan ka bixiyo ma la soo daynaya? Haa, berriba waa soo dhamayn karaynaa. Adigu wixii lagu soo wareejinayay iyo kharashkeeda lagu soo wareejinayay mooyaane wax uu ninkaasu iga qaaday ma jirto. Waxaan ku leeyahow haba jeclayaysaa meesha ku jirta 146 baa ku jira buu yidhi.
Yaa.
Haye, 146 baa jeelka weyn ku jira buu igu yidhi. Markaasaan ku uri oo ilaa jeelkan ma habar jeclin buu u furay si way u badan tahay. Markaasaan ku haddaad nin raga taho habar jeclaa tahay ma intaad oodaba ka qaado halkaa ka baxdid oo Itoobiya gashid yaa kusoo qabanaya tolkaa sii dayso. Ilan berigii hore SNMta aynu goosan jirnay nin fiican baa dadka sii dayn jire, inaadeer ma dadka ka horbaydhi. Wuxuu wallahi inaadeer taasi waa sharciga yeesaan ama sharcigaaba waddanka ka jira. Dadkii anigu inankii baan lacagta ka bixiyey, inankii argagixisada u xidhnaa baan ka hadlay. In Cali Barre baa maxkamadda haystay, ambiil baa u maqnaa, lacag $2,000 baan bixiyey. Waxaan idhaha loo socsocdo. Adeeradii iyo walaalkii baan diray, way maqlayaan. Bulbul baa ku jiray, Sayaro Hurwaa baa ku jiray, walaalkii baa ku jiray. Waxaan balooyar ha loogu qabto. Waxa weeyaan ninkii Cali Barraan la hadlayo waan u qaraabo sheegto warniyo ilmo Cashuur Cali aroos baanu qaraabanaho ayooyinkaya oo Cali Barraa soo garan maysid. Haa, warniyahow ninkan meesha ku xidhan ee yar ee carruurta ah. Marka ninka waxaa lagu soo xidhay eedadii oo Cidagala qabuu la joogay, malcaamad buu dhigi jiray. Wuxuu yidhi un wadani baan taageeraa. Kuwan ina Kaahin inankiis iyo kuwo kale oo og baa waxay ku yidhaahdeen unbaa ku jaajuusayay oo yii waxaan ku jaajuusaynaa waa argagixiso. Markaasaa waxaa la geeyey dukaan meel qori ku sawiran yahay, sawir baanu picture baanu kaaga qaadaynaa. Nin kale oo sii socda Garowe agtiisana waxaa la yidhi lacagiisoo dir ku dhaho, waxaa tidhahdaa Al-Shabaab baan u goosanaya. Hadda waa mooshin loo dhigay. Ninkii 10 sano xadhiga baa lagu qaado, waa xidhan yahay. Marka ninkii Cali Barre la hadlo lambarkiisa soo helay, wuxuu igu yidhi inaadeer ninkan cafis buu kusoo bixi karaaye ina Kaahin kale soo reer Yuusuf matid. Haa, ina Kaahin kala hadla wama ina Kaahin aan la hadli karayaaba wuxuu madluun ka yahay meesha la yidhaahdo inaan anigu wadani ku jiro hadlaba. Marka meesha jeelkaa weyn ninna waa kii markii dambe ku dhintay Biciida isla markiiba ee habeenkiiba naftu kaga baxday. Yarkiina subaxii markaan soo daayay walaalkiiyo maydahoo dooxa lagu dilo ciddisha inaan war hayninoo haddana aan war loo hayninoo.
Inankaasoo qura la walaalahaa, carruur kale Sacad Muuse hooyadii dhashay mooye, ninkaasoo xagga aabo kala walaalahaa. Subaxii baa la dilay. Iminka wuxuu joogaa Hargeysa. Ninkaasu Burco muu oqoonin, dal muu anaa ku wuri markuu gurigayga beri joogay, oroda carra Habar Jeclaa qabo oo burcad qabo oo baldhii qabo oo dadkaaga soo baro. Waa nin Hargeysa ku dhashay. Jeelasha waxaa ka buuxa dad baa xitaa ka buuxa reer koonfureed ahoo jareera baa iskaga jira oo layidhi waa argagixis oo suuqa laga dhex qabtay oo cid iyo ciirta toona aan haysanin. Marka anigu waxaan kuri dadkaan cidi ugu imanin ee iska Soomaalidaas ee reer koonfureedka ana lacagtaasi wixii Habar Jecleed intaasi kuu gaari kartana toban toban dollar ugu qaybi. Ilaa anigu marka hore nin quraan u socday. Jeelka Mandheeraan idinka warramaya. Jeelka Mandheera waxa ku jira oo dhan waxay u badan yihiin Habar Jeclay iyo Soomaali weyn baa ku jira. Marka meesha dhibaatada iyo baaba'aasaa jirta. Weli anigu kamaan hadhin arrintii ahayd in Gooja Cadda laga soo baxo oo uu dadku iskaga soo baxo wixii aan u dhalanin. Dhulbahantana dee hadduu isagu Gooja Cadda fadhiyo, isagu keligii ha fadhiyo oo isagaa iskale askarta isku leh oo ina Cambaashe iyo dee ciidan ku wataa, isagaa iska leho, waa ciidiisii. Waxaanse anigu odhan lahaa xaggan haddeer waxaan maqlayay adiga oo ka hadlayo oo leh isweer ka qabto idinku ku dumiya baan mar aan ku dhegaystay aan maqlayay. Taasu xaqna maaha, mana wanaagsana. Waxa weeyaan qofka maxbuuska xagga dambe dhab xabad baa lagala taagan yahay, hadday dib u baxaan waa la dilaya, labadii kornayl baa dilaya. Xagga horena xabad baa lagala taagan yahay, Dhulbahantaa taagan. Waxa weeye dhinacna uma fayooba. Marka anigu waxaan leeyahay ninkii soo noqonaya ciiddiisa noqonaya, Dhulbahanta waxba ha yeelina. Waa dad islaama, waa askar, xukun baa lagu keenay, choicekooda kuma imanin. Waa dad baahida lagaga faa'idaystay. Iminka dadkan leeyahay Al-Shabaab bay ku jiraan la laynayaa, baahidaa lagaga faa'idaystay. Mid baa laodhan yar meel soo qarxi, markaasaa waxaa loo dhiibayaa $20. Inan yaroo carruurahoo lagu wareysanayay Baydhaba ayaa waxaa la yidhi xul iskuulkan ku jiray oo nin baa ii yeeray, haye imisaa lagu siiyey? $20. Xaggaa dhigtay? Halkaa. Imisaa ku dhintay? Intaa. Dadka waxaa looga faa'iidaysanayaa baahida. Baahi aada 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 baa jirta. Markii dadkii shaqada ay waayeen bay waxay noqdeen qof hadloo lahaa miidiyaha ka hadal. Waxaa laga yaabaa iminka intay dad badan miidiyaha soo galan inaan Kubra aan cayno oo aniga halkaa lay fadhiisto oo la caytamo. Waxa ay igu caayayaan garanayaan waa no reason, laakiin wax yaroo baahidooda lagaga faa'iidaystay baa la siiyey. La yaabi maayo. Baahibaa waddankii taalla, baahibaa waddankii taalla, baahi aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad u xun baa taalla. Inankii jaamacadda ka baxay ee silica lagaga saaray iyo inankii jaamacadda ka baxday ee silica lagaga saaray, waxa weeyaan gurigoodii bay soo fadhiisanayaan oo halka iyagu waalidkood wax tari lahaayeen, waalidkood bay haddana ka rabaan inay wax siiyaan. Dadku aad buu u dhibaataysan yahay, dadku aad buu u baahan yahay. Dabeedna waxaa kalifaysa in la yidhahdo war adigu maxaa tacanka dee qofkaa caay, annaga waxa kuu soo qabanayno shaqaa baan ku geynaynaaye, adigu qofka caay halkaa istaag. Waa wixii aniga sida Cali Dulduul iyo ii caayay, mid xuno ina jirda la yidhahdo, isaguna aan dadka caadiga ku dhalanaho ee ii caayayeen.
Cali Dulduul waxa 14 inan baa lagu hayaa Cali Dulduul.
Aqoon yaa.
Bunna yar buu ka qaataa ina cidino. Cali Dulduul ninka la yaa waa heegay.
Ha haba ahaadee de maxaaba ii keenay anigu qof Qof Kulmiya anigu iminka xukun xumadoodii un baan diidanahaye, yacni Kulmiye nacaybi ma hayo, ina Kaahinka laftiisa nacayb in saydahi iguma jiro, laakiin waxaan diidayaa maamulkiisa xun baan diidaya, maamul xumadaan diidaya.
Dee waa nin kiraysan.
Qofka haddaad wax u sheegto oo toosinayso, miyaad cayda? Ma in lagu dilaabaa? Ma in lagu xidhaabaa? Imisay Dhulbahanta wareegayaan oo lahayn waldole? Ma waxaa la arkay ninkii anaga awal baa anaga lacag naga qaadanayay?
Balka
Miyaanay Nuux Kaani taasu ceeb ku ahayn? Marka anigu waxaan odhan lahaa nimanka reer galbeedka ahi bari waxba ka garan maayaan, bari waxba ka garan maayaan. Waa inaanay bari imanina, galbeedkooda iska joogaan. Bari madaxdoodu reer bari una ha ahaato. Ninkaa nacsijiidka ah ee lugjiidka ah ee naasjiidka ah ee ina Kaahin la yidhaahdana wasaaradda arrimaha gudaha laga bedelo, waxba keeni maayo. Qofku haddaanu dhiiranayn, geesinimada dheerinaantaa ku jirta. Qofku inuu go'aan qaato oo is yidhaahdo wallahi waxaan dhib baa ka imanaysa, wixii dhibi ka imanayso, wixii dhibi ka imanayso waa la xalilaa. In la xalilaabay ahayd ciidanku maalintii uu ninku taagnaa ee ninkii loodhan jiray Hadraawi la dilay. Sheekadu Hadraawi way ka bilaabantay, Hadraawi way ka bilaabantay. Carruur baa mudaharaaday, dumar baa mudaharaaday, war naga baxa baa layidhi. Miyaanay qurux badnayn inay intay iska soo baxaan oog intay yimaadaan la wada hadlo? Dhulbahantaa ku kala jajabi lahaa oo odhan lahaa, qaybina odhan lahay war aynu raacno dowladdeena, qaarna odhan lahay raaci mayno. Laakiin iminka way isku dhilan yihiin oo waa midaysan yihiin, meel ay ka soo noqdaan ma joogaan. Naf dhimatay miyay soo noqonaysaa? Naf go'day oo dhimatay oo in la aaso u baahan oo kafan la geliya miyay soo noqonaysaa inay mar dambe taliso laga sugayaa? U malayn maayo inuu Dhulbahanta soo noqonayo. Haddii ay damiir leeyihiin inay soo noqonayaan maanta meeshay taagan yihiin, laakiin maalintii hore waan waan bay lahay. Ninka la yidhahdo Cabdirasaaq Aad iyo aad iyo aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay. Cabdirasaaq markii uu Hargeysa joogayba wuxuu ahaa nimaan tolkii la joogin, waa loogu hanjabi jiray meesha xerada baarlamaanka. Nin kalsoonidiisunbuu meesha ku joogo. Ilaahay baaba waddo uu ka baxa siiyey. Sidana u caafimaad roon hadduu maanta dhinto oo uu dagaalka ku dhinto iyo hadduu weligiiba noolaado, sidana u sharaf badan. Sida uu maanta yahay baa u sharaf badan. Waa sidii ninkii fiicnaa yeeli lahaa. Laakiin dadku way caayayaan, way u tirinayaan. Habaryar baanu ahay, qoysna waanu nahay, abtina wuu yahay, wax ii yahay. Waxaayaanu dheg u dhigin, waxaayaanu dheg u dhigin, waxaayaanu dhegaysan. Waxaay si fiican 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 oo gobonimana ula hadla u hadla. Waxaan odhan lahaa meeshan la yidhaahda Muqdisho ee maalin walba nin kastaaba ka soo baxo, ee Majeertee madaxweynaha ka noqdo, ee Mareexaan ka noqday, ee cid waliba ka noqoto, Dhulbahanta maalintiisa hala siiyo. Way u soo halgameen dalka, way u soo baaba'een. Markii Siyaad Barre baxay iyagaa cid walba ka geeri badnaa. Anigu Taleex baan deganaa, waa meeshii la odhan jiray intuu Dhulbahanta fakaday ahaan lahaa Isaaq dhintay ha noqdo, waayo dowladdii horey daacad u ahaayeen, tii dambena waa u dhinteen oo waa taa maanta loo laynayo. Maxay intay halkaa joogaan? Dagaalkii ku bilaabmay maalintii Siyaad Barre kalay waa kaa weli ku socda. Dalka ha laga siiyo, Puntland ha laga siiyo, maxay intay madaxweynaha laga siiyo, Soomaaliya madaxweynaha laga siiyo. Haddii ay Somaliland ku soo noqdaan anigu u diidi maayo, ka maanici maaye, madaxweyne bilaa shuruuda ha laga siiyo oo aan kaad la imanin oo aan heega wadin oo aan Kulmiya wadan oo la yidhaahdo waa madaxweyne sharafeede. Bal Dhulbahante iyo Daaroodii Harte isu tagoo kaad doontaan, biyoolana ha noqdee ka idinka idiin shaqaynaya so kasoo dhigta, maxay ta madaxweyne kasoo dhigta. Anigu hadalkayga intaasaan ku gabagabaynayaa. Inuu ciidanka la leeyahay waxbaa qarana, qaran anigu umaba arka eh inay kasoo baxaan carra Dhulbahante oo aan inamada yararna lagaga laynin, inaana lagaga laynin, inamada yararna lagaga laynin. Ninka kale isagana haysta ee magaciisa haysta ee ciidanka haysta ee aan filayo inuu Habar Jeclo yahay, in adeerow adiguna iskaga soo bax. Iyo xasuuso magaciisa ninka.
Cali Bare, Cali Bare.
Ninka Cali Bare maaha, ninkan kale Buraale Maxamed magaciisa.
Oo ina Cabdi Faysal Cabdi Bootaan.
Faysal Cabdi Bootan hadduu halkaa iga maqlayo, waa nin fiican. Abtiyaashayna waxaan leeyahay ninkaa waxba ha ku taamina, waa nin la khasbayo, waa nin fiican. Fariin baan u diro, dhowr gooraan u diray Faysal Cabdi Bootaanna. Waxaan leeyahay in adeer Ilaahay gacan cadow kuguma dilo, adiguna gaala leyn maysida, iskaga soo bax. Waxa ka shaqaysta waqooyiga xoolaha ku lehe maalba kulihi waa Axmed Faarax. Habar Jeclaba reerka ku qoyan waa Axmed Faarax. Ma garata? Badar noolayaal baa tihiin, waxba ugama baahnid halkaa. Inaaderow ha nagaga dhiman halkaa, ha nagaga dhiman halkaa, ha nagaga dhiman. Habar Jeclana ha ku dilin, Isaaqna ha ku dilin. Wixii Isaaqa iyo wixii Samaroona iyo wixii Somaliland aaminsanow dib uga soo baxa. Wixii aan aaminsanayna iyagaa leh uga kaalay.
Kubraay.
Aniga warka ilka aan kusoo gabagabaynaya iyo inta uga taagan yahay waa kaa.
Kubra. Kubra.
Haa,
Waxaan ku weydiinayaa, suuqii Waaheen miyaad ka hamban?
Iyo suuqi Waaheen hee.
Kontaraadiisii dhismaha iyo wax walba ina bixin.
Wallaahi inadeero, anigu suuqa Waaheen maaragtay uma maqashay ninkii yidhi kiskisaha dhexdeena waxbaa igaga kaar weyn. Isaaq iyo dhexdiisaba waxbaa igaga kaar weyn inaadeen. Isaaq iyo dhexdiisa waxaa igaga kaar weyn dhowrka kun iyo hubka halkaa la fadhiisiyey Malaaga iyo Gooja Cadde ee af libaax ku jira iyo nimanka ku taamaya eele waxaanu nahay soo yaacaya, iyaguna soo ordaya eele xagga shishe ka mara. Waayo ciidanku marka uu ciidan la dagaalamayo waa inuu xagga uu u dagaalamayo cadow ka xigin. Xagga uu u dagaalamayo iminka hadday dagaalamayaan xitaa ay kalifaadba noqoto, waa inay Dhulbahanto oo dhan shishada ka maraan degaankiisa. Laakiin iminka ambalaaska qaada xagguu sii maraya? Miyaanu Yogoori maray? Miyuuna dhulkii aanu marnay dhulka waan maray miyuunan maray?
May u maraya.
Dadkanu miyaanay isku mid ahayn? Marka anigu dee Isaaq ma dili kara dee, ma garat? Waxa weeyaan anigu waa heen iyo waxan iyo Isaaq dhexdiisa iyo waxan waxba wax qiimaa ilama laha, waana islan jireen, ciiddoodina way joogaan. Waxaa gardarro ah oo mudarro ah, waxaa gardarro ah oo mudarro ah inuu ciidankana Gooja Cadda joogo, inuu Maraaga joogo. Hub baa la sii jiidaya maalmo dhawatoo la sii jiidayay. Xaggaa lagu sii jiiday? Magaala lala dagaalamayay. Xaggaa lagu waday? Xaggaa lagu wadaa? Soo ma qurux badna in la yidhaahdo war ciidanka ka hor banneeya, wuu ka baxayaa meesha? Maxaa ka wanaagsanaan lahayd haddii lagugu yidhahdo imika naagtaada ha lagula qabo? Miyaad yeelaysaa?
May.
Qorshuhu waa caynkaa, arrintu waa halkaa un.
Dee wa
Xaaskaaga ha lagula qabo, dusha ha lagaa saarnaado, ha lagu xukumo, ha lagu maamulo.
Nina ma yeelin.
Isaaq hays xukuma isagu ya.
Dee waxa la doonaya inaan nina ka soo noqon baa la doonayaa taas.
Baqdin xiniyaha dadkaasaa loo wada haya ya.
Inaan qof ka soo noqon bay ugu talagaleen dee.
Inaan qofna soo noqon bay ugu talagaleen, laakiin inaad adigu ha ku dhawaaqin, hareeraha ka mara oo laaya.
Ya.
Anigu raalli kama ihi in la Anigu waxaan raalli ka ahay.
Dee imisaanu la hadlayn. Horta ma arkaysay bariiska waxay Horta idhegaysa adeere, bariiska halkay ku cunayeen Soomaaliya.
Anigu waxaan raalli ka ahay. Askartu waxay doontay wax ku cuntaa. Berigii Burco dagaalku ka dhacay haddaadan adigu joogin.
Waan joogay.
Meel baraatoo kale Octoobaro laga kiciyey oo aanu galay ku cunay, ma maqlaysaa?
Dee jabhad ma aha, ila ciidan qaran weeyaane, waxay wax ku cunayeen meedarkii.
Meel gidir, meel aanu gidir ku cunno, shimbira ku xaareen oo baas ku jiraan, maantoo kale aan cunna. Ciidanku wuxuu doonu cuni kara dadka maanta inaad taas wax big deal maaha. Muhiimaddu waa in meesha laga soo baxa. Askari
Dee ma ka soo eeg inaadeer, wayna waa laynaabiyey, eeg, waa la garnaqsadaa, waa laynaabiyey. Meeshana Habar Jeclo badan, labada ciidan ee joogeen ee Dhulbaantii Habar Jeclo hore laba un bay u qaybsameen, labadii wada joogeen ba iska soo horjeestay. Marka waxa weeye reerka dhimanaya waa innaga, maaha reer kale. Waxa bariiskay ku cunayeenna waa inamada Habara wala tiknikaday saaran yihiin.
Innaga waxaynu leenahay ha qabqabanina oo hallaynina, ilaan waa dad islaam ahoo dad baa keenay oo doonaya iyagu noolaadaanoo muddo kororsi bay doonayaan. Maxaa looga baqayaa doorashada? Waxa doorashada loo qaban waayo waa maxay? Soo waxa dagaalkan cimri dherer laga dhigi maayo. Doorashada waxa loo qaban waayo dagaalkan baa cimri dherer laga dhigaya. Dadkaa la isku mashquulinaya, wax baraha bulshada lagu mashquulinaya, wax dadka aayaa lagu mashquulinaya, wax dagaalamabaa lagu mashquulinaya. Hargeysaa la isku waxaad arki doontaa maanta Hor Jeclo isku dhuftay, haddii doona Faarax Cabdillah la isku dhufanaya maqli doontaa.
Imika Caynaba odayaashii ka hadlay ma arkaysi?
Ya.
Odayaashii Caynaba ka hadlay ee ninkii dhaawaca ahaa ee silsilada ku xidhan, kuwii uu ka dhintay, kuwa maaragtay labadii dhintay labadaba Habar Jecla ahayd, soo moogi?
War waxa ahaynagu mashquulinin. Habar Jeclo ha dhimatay, anigu waxaan u taaganahay Dhulbahantaha laga soo baxa. Dhow inagu aan xaajaysano, inagu aan xaajaysano, ama ha qurmeen ama silsilad ha ku qurmeen, inagu aan xaajaysane. Ma maalin calan Somaliland loo dabaaldegaabaa? Ma maalin 18-ka May la yidhaahdaabaa? Ma maalin qaranka qaranka la yidhaahdaabaa? Waxa dhacaya soo ma aragtid? Dadka islaynaya soo dariskii maaha? Soo dadkaynu isdhallay maaha? Soo degaankii maaha? Soo ehelkeennii maaha? Waxaan hooyo barooranaysa gambacaa qaaday, waxaan carruurteedii inta loo qaaday dhaawacoodii, waxna loo qaaday Turkiga loo qaaday, waxna Xamar loo qaaday, aan soo eegi karayn, itaalay ku gaadhaan haysan, waxna Garoowe ay yaalaan, waxna aydaa lagu hayo. Miyaanay dhibaato ahayn inaadeer maantoo kale inaynu nin inagu Habar Jeclo qurmay ka hadallo maaha, nin shalay meel lagu dilo inaynu ka hadallo maaha, wax isaa ka dhex dhacay inaynu ka hadallo maaha. Dembigan innagaa gallay, godob baynu qabnay. Waa inaynu dhahnaa cafiya, ciidanka iyagana waa idinkala baxaynaa, qoryihiinana joojista, idinkuna go'aan soo gaara, meeshaa doontaan raaca. Macnuhu waa caynka ya.
Sax.
Hadalkaygu ma ku deeqa?
Haa.
Ya.
Hay.
Aad iyo aad baan inaad samay. Inagu maaha inaga waxaan ina dhex yaallaa waa inaga waxaan ina dhex yaallaa mar damba dhamaysan. Dhibta culus baa laga hadlaa, dhibaatada culus baa laga hadlaa. Waxaan kale oo dhan waxaa la marba meel ha loo jeesto, marba meel ha loo jeesto. Iminka Cabdirasaaq bay ku taagan yihiin oo sidaan buu yeelay, waa qaran dumis, waa qaran qarankay haysteen muxuu yahay? Nin bay rabaan inay dalkiisii qabsadaan oo dadkiisii laayaan oo dhaawiciyaan oo gudbiyaan oo kursi u fadhiyo oo ay timaha jiidjiidaan oo mar bay dhahaan waa ka qaadaynaa iyo ka codaynanaa iyo kana ka codaynayna. War waxaan ummad maaha niyow. Waxaan meesha waxay isugu yimid dad jaahiliina, jaahiliina oo moodaya dadku aanu caqli lahayn. Dadku ma animal maato, bini aadan maaho, rag maaho, xiniyo ma laho, dadkooda iyo dantooda iyo ubadkooda iyo maatadooda iyo dhibtooda ay qabaan soo isma oga ya.
Haa.
Soo inay cafis doontaan maaha oo yidhahdaan intay soo wada dar. Maxay culimadu u hadli weyde? Meelay culimadii reer Sheekh Isxaaq maxay u hadli waayeen? Waxgaradku muxuu u hadli waaye? Raggu muxuu u hadli waaye? Maxaa laga baqayaa? Maxaa laga baqayaa? Ee runtu waa dahab. Run in laga baqa maaha, in runta la diido maaha, ma garata? In runta laga baydho qul xaq walow kaana. Aakhira maxaad la tegaysaa? Aakhira waxbaa lagu weydiinaya. Wadaad baa tahay, shiikh baa tahay, kitaab baad haysataa. Maalmo dhawata waxaa lahaa oo culimadii Daarood ka hadashay oo israacday oo tiri dagaalku waa qalda. Waa runtood. Culimada Daaroodku waxay ku khasban tahay haddii dalkooda looga soo bixi waayo, Dhulbahanta waa reer yar oo Habar Jeclo la mid ahe, inay qoryaha soo qaataan oo wax ka celiyaan, inay qabtaan hadday khaldan yihiin. Dhulbahanta hadduu khaldan yahay in la qabto, haddii laga khaldan yahay inay nabad ku doonaan, hadday nabad ku waaneen inay dalka u dagaalamaan oo daafacaan oo u dhintaan. Aniga usoo dhaawacay dalka Somaliland oo SNM-ta ka mid ahaa, Burcaan joogay, ma garata? Inkastoo naf aan dilay aanay jirin oo nafo badan aan sii dayay jireen, laakiin waan halabgaraynaya, waan caawinayo. Dalkayga waa lagu soo duuyey. Dalka maanta la joogaa waa dalkii Dhulbahante, waa dalkii Daarood. Inagu ma lihin. Inagu markaynu degaankeena nimaadna, meel Isaaq leeyahay aynu soo gaadhno, markay inoo yimaadaan dee ama aynu iska celino ama yaynaan iska celinin.
Marka waa laga wada hadli doonaa, laakiin maanta xalba ma aha halka in intaas oo bilood la fadhiyo oo deedna lagu mashhuulo ninka la yidhaahdo Cabdirasaaq lagu mashhuulo. Cabdirasaaq muxuu ahaa? Muxuu ahaa Cabdirasaaq? Muxuu ahaa? Maxaa iska duday buu ahaayo ay qabeen inuu nin raga yahay oo xukun haystay oo madax ahaayo go'aan qaatay oo tolkii u tegey. Libaax libaax dhalay weeyaan oo 600 ah oo xiniinyale weeyaan. Waa in laga siiyaa dalka Soomaaliya madaxweyne oo aan aragnaa Cabdirasaaq oo madaxweyne ah, ama Puntland laga siiyaa. Somaliland haddii maanta loogu dhawaaqo xaaraan bay ka tahay kusoo noqon. Hadduu kusoo noqdana Dee wax jiraba maaha.
Kusoo noqon maayaan taas.
Ha ka wada dareero Dhulbahanta iyo Daarood Somaliland. Inay baabuur hadday kusoo mara xitaa ka shaahaan baan xaq ahayn, inay shaah ka cabaan baan xaq ahayn. Wixii damiirleh wax kala garanaya. Walaad baan kuu salaamaya.
Aad baad umahadsantahay Naadir. Taasina waxay ahayd Kubra oo ka soo degtay garoonka diyaaradaha. Marka waynu aragnaa intaa ku hadhay ee Dhulbahantow, intaa Dhulbahantee ku hadhay meeshow ee ina Cambaashe ka kow yahayo. Horta ina Cali Koore ma tegayo, ina Cali Koore ma tegayo. Isagaa muufiyaa laga duubay isaga, ya gaanis baa isdaba taagay isaga, ma garanaysaa? Marka waxaan leeyahay, war uga soo baxa, uga soo baxa, uga soo baxa, uga soo baxa. Haddaad ilmaad reyaal uga soo bixi weydaan, waad aragtaano bacaha aad ku cunayseen bariiska, aad ku qoysanayseen biyaha, halkaana noloshiinano silacaasay ahaanaysaa. Haddii aad dhimataanna ehlunaariin baa tihin, waayo wax dhul aydaan lahayn oo shaqo ku lahayn yaa dul tubantiin. Timekiina waa idinka dhammaaday. Koronow, timekii United Nationku waa kaa dhammaadee. Ismiidaamintaadii dee ila wasgaranaynaa. Mar labaad ismiidaamiya dheh oo Habar Jecla xaaba ka dhigde, ila waa la shidayey. Waxa dhintay inta allaale wixii dhintay marka laba loo qaybiyo, hadda waxii dhintay ka dhintay waxaan la laaminayo marka laba loo qaybiyo, meel waa Habar Jeclo. Hadda waa laba, waanaanu idiin sii sheegnay dadka ay ku dambaynaysaa inay annaga yihiin. Waa yahay, marka laba loo qaybiyo meel waa Habar Jeclo,